Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse, oo ka sharaxan xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta xadhigga ka jaray 22 xafiis caasimadda Hargeysa. Xafiisyadani oo murashaxu ugu talagalay in looga ololeeyo muddooyinka uu socdo ololaha doorashooyinka inay 31-ka Mey ka dhacaan dalka. Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin ayaana hor tubnaa xafiisyadani uu xadhigga ka jarayay murashaxu. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey xafiisyadani iyo ujeedkooda murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay furitaanka xafiisyadii laygu ololeynayey musharaxnimadayda, taasaynu ololaheenna maanta ka bilaabi doonno haddii Eebba idmo ilaa iyo maalinta codka aynu dhiibanay 31-ka Meey. Waxaan rajaynayaa in Kulmiye hore ayuu u soo guulaysan jiray, maantana anaa lay dooranayaa codkii, markaayna diyaar la noqotaan ayaan rajaynayaa. Beeshu waxay isku raacday oo 100% ay dooratay madaxweynihii u dambeeyey, Kulmiyaanay ka soo saartay oo ah xisbiga talada haya. Xisbi mucaaridii waxba inooma soo wado, dowladdana ku mucaaridii. Innagu dowladdaynu taageersannahay, xisbiga talada hayaynu nahay. Guulihii hore aynu dhalinay guulo la mid ah ayaynu dhalinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka deegaanka uu ka soo jeedo murashax Yaxye Cabdilaahi Aamin Yaxye Araarse.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wafataxa nasar insha Allah. Ilaahay wayna guulaynayaa, guul iyo gobonimo. Geesigaynu u soconnaa. Xareed waa mid, Xareed waa mid, waa Kulmiye. Kulmiyaynu nahay, macaarid ma nihin.
Xaafaddu murashaxoogii baarlamaanka ku matelayey ay soo wada raaceen. Waa kormeer iyo furitaan xafiis kaambeynka xildhibaan Yaxye Araarse. Waa xildhibaankii aqlabiyadda, waa xildhibaankii ilaa 60kii soo bixi jiray. Maanta waxaan u sheegaynaa dadweynaha guda iyo dibad, miyi iyo magaalaba, waxaannu u sheegaynaa in maanta ay tahay maalintii aynu ismuujinaynay.
Marka hore waxaynoo murtiye murtideennu ay tahay isdardaari maynoo weligeen ismaynaan dardaarine, waxaynu ku talagelaynaa wixii aynu yeeli jirnay.
Dhammaanba anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanka iyo dadweynaha iyo taageerayaasha, waxaan idinku mahadnaqaynaa 100% soo dhowaynta sida fiican, shacniga aad samayseen iyo nidaam wanaagga.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Hargeysa.